Maanta laga bilaabo golahan la dhisay weji cusubaa rabnaa, wejigaas cusubaa loo diyaar garoobo.
Sida la sheegay, jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan.
Haddaan nahay Xawaadlaha halkan fadhiyo iyo kuwa na maqli doonoon u go'aan qaadeenno in aan taageerno, u dhega nuglaanno, fikir iyo caqli ku siyaadino.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha Golaha Midnimada iyo Horumarinta Beesha Xawaadle, kaasi oo looga hadlayay midnimada iyo wadajirka beesha, iyadoo inta shirku uu socday laisla gartay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku duubnida si loo gaaro horumar waara, si guudna looga shaqeeyo danaha beesha. Kulanka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano, wasiiro iyo ugaaska guud ee beesha Xawaadle. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanada kasoo qayb galay shirka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo sheegay inay taageerayaan shirkan, islamarkaana uu yahay mid looga hadlayo midnimada wadajirka beesha Xawaadle.
Golaha wuxuu ka koobnaa doonaa saddex qaybood. Golo guud oo ugu talagali doono ilaa ay 315 qofood oo kulli ah dad trustee ah, la aaminsan yahay, volunteer ku shaqaynayo, khabiira, khibrad leh, wax lagu kordhi karo baabkiisa, wuxuu ku takhasusay lagu kordhi karo. Waxaa jiri doona gole tashi oo gole dhexa ah, 15 ka bilaaban doonaa ilaa iyo 25. Waa kuwa insha Allahu tacaala fulinta dabagali doono waaye, xafiisyada iyo guddiyada samayn doono waaye, iyo gole fulin oo 11 ka kooban. Annagoo ilowsanayn Soomaaliya inay 4.5 tahay, annagoo ilowsanayn ookiyaalkii wax lagu fiirinaya, insha Allah waa dhan yahay sawiran reerka dhan waa ku jiraan. Wax cabsi ah taas yaa laga cabsanaya insha Allah. Jazakum Allah khayr. Weliba sida dadka u kala activesan yihiin u kala shaqada u kala siinay, shaqada waa kala leeyahay. Marka waa guddiyaa jiri doono, guddi kasto golahan oo ku midoobi doonaa. Maanta kaasaan u fadhinaa halkan daahfurkiisa. Waxaa sharaf noo ah ugaaska, Ugaas Yuusuf, oo runtii golahan markaan u sheegnay aad u soo dhaweeyey, yirina ma aragtay wixii khayr reerka loo qabanayo shaqadayda waay, horaha loo socdo.
Waxaan daafuraynaa gole aan rajaynayno insha Allahu tacaala inuu astaan iyo rajo cusub iyo jid cusub oo towfiiq ah uu reerka u noqdo insha Allahu tacaala. Golahan howshiisu waa bilow, dhammaantiinna qayb ayaad ka tihiin, qaybaha kala duwan ee tolka ee halkan fadhiya dhammaantiin qayb ayaad ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa golahan inuu noqdo madal lagu curiyo laguna mideeyo fikradaha, gole isku xira dhammaan dadaalada ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada.
Yar ahaana anika waa taageersannahay. Saa maxaa jira, dhallinyarta dan waxay ugu jirtaa dad marjaca oo dantooda ay u sheegtaan. Marka anika midnimada, ururkan midnimada waxuu ahaa ii sheeg, golaha midnimada iyo wadajirka waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa qof kastoo Xawaadlahana dana ugu jirta. Midda kaleeta waxaa waaye wax badanaa laga hadlaysan oo gobolkii ugu weynyahay Soomaaliya, meeshaan caasimad waaye. Caasimaddana maaragtay inaan xaquuqda iyo xaqa aan ku leynahay aan si wada jira ku raadsanno, midda gobolkiiyana aan xoo ahay ii sheeg dib iskugu laabanno. Dadku maaragtay xoo ahay ii sheeg doorasho waa jirtaa, waa socotaa, laakiin doorashada dad aruursan oo iska warqaba oo waxay leeyihiin yaqaan ayaa doorasho gala.
Waa dadaal aada u weyn, juhdi badan ayaa la soo geliyey. Sidaa darteed waxay mudan yihiin inaan ku mahad celino kuna taageerno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay aa idinka abaalmariyo dadaalka aad bixiseen. Anagu munaasabadan waxaa inoo furan in golahan aan taageerno oo aan garab istaagno, wax kasta oo aan awoodno inaan la garab istaagno. Runtii kaligood xibnihii unoo sheegay runtii tiro badan haddii loo firiyo golaha guud iyo dadka kaleba, runtii waxay u baahan yihiin garabay u baahan yihiin. Marka anagoo dhan runtii inaan garab istaagno oo aan taageerno ayay mudan yihiin.
Dadku hadda Xawaadlana isma diidan, xoogaa siyaasadda isjiijiidka siyaasadda la isku diidanay. Bergana waxaan rajeynaya inay dhammaan doonto haddii Alla idmo, meel wax layskula shubi doono. Annaga waa naloo soo bandhigay, Midnimo Xawaadle oo muuqata oo raad la raaca leh oo la isku taxgeliyo oo aan waxba ka maqnayn Xawaadle taageeradeed ayaa la isugu yeeray. Anagu horaan u taageernay haddaan dhaqanka nahay, haddana waa taageeraynaa.
Maanta waxaana loo ka baahan yahay nolosha aynu ku jirno iyo xayndaabka nololeeda aanu ku noolnahay inaynu u helno manasa lagu niqaasho, manase la yidhaahdo maxaa dan inoogu jirtaa. Waxaan filayaa insha Allahu inay tan noqon doonto haddii Ilaahay qadaro. Jadwaladeeda iyo waxa ka dambeeya dabcan ragga iga dambeeya tilmaami doona insha Allahu.
Dhinaca kale, xoghayaha gobolka Banaadir Marwo Bilan Bile, wasiir hore Cabdulaahi Goodax Barre, taliyihii hore ee NISA Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirka wasaaradda badaroolka Soomaaliya Daahir Shire ayaa dhankooda kulanka ka hadlay, waxaana ay soo dhaweeyeen shirka iyagoona sheegay inuu yahay mid muhiim ah.
Bogaadinaynaa dhalinyaradii soo abaabushay, dhalinyaradii ay kasoo maaxatay, aqoon-yahanadii iyo culimmadii keenay inay maaragtay halkan maanta madashaan ay ku qabtaan, ay Xawaadle ay maaragtay fikir qurux badan ay soo hordhigaan. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii ereyada meesha ku qoran waxaan ka soo qaatay ani midnimo. Midnimo haddii aan la helin wax soconayo ma leh. Midnimo waa horumarka beesha, in horta midnimo la helo.
Haddaan nahay Xawaadlaha halkan fadhiyo iyo kuwa na maqli doonoon u go'aan qaadeenno in aan taageerno, u dhega nuglaano, fikir iyo caqli ku siyaadino. Fikirka waa la ururiyey, ma dhama, laakiin inaan ku siyaadino yacni fikir, inaan garab istaagno, inaan wax la qabanno, inaan u hoggaansanno. Midda ugu muhiimsan waa hoggaansanashada. Qofku markuu fikir keeno, xataa hadduu fikirku kii ugu wanaagsanaa uusan ahayn, laakiin wax dhaamo barbar yaalla aysan jirin, marka loo hoggaansamo ka fiican ayaa ku soo arooraya.
Aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dheragsannahay arrimo waddankii xaalad kala guur mara, inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga qoseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa sida la sheegay jabcan goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan.
Waxaan soo jeedin lahaa marka madashaan inaysan noqon madalla hore u jiray oo aan ognahay meelihii ay ku dambeeyeen inaysan ku dambeynin, ee wax laga barto. Sida doctoorka sheegay, madalladii horreeyey waxbaa kolley yacni ay qoonsadeen in laga ilaaliyo madashan wixii ay qoonsadeen madalladii ka horreysay. Annaguna insha Allahu tacaala inta karaankeena diyaaraan u nahay inaan garab istaagno, wixii nagaga aadanne inaan ka qabanno.
Ugu dambeyntii, ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa soo xiray kulanka, isagoona muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada wadajirka beesha Xawaadle.
Waxaan keliyoo rabaa inaan nabad ku noolaado gobolkii, inaan nabad gobolkii ku noolaado, gobolkii dhex degnaado, gobolkii dhex joogo. Cawada gobolka kuma hooyi karo. Maxaa keenay? Wax ka jiro Ilaahay unta ma jiro. Wax ka jiro gobolka Ilaahay unta kama jirto. Niman yahow, siyaasiyow, inaa xishootaan oo candhuufta gadaal u laqdaan oo dadka qiimaysaan oo dadka dhegaysataan oo wixii dan ah aan ka wada shaqayno oon isdhegaysano aan rabnaa siyaasi. Haddaan isgarab kacno, iska daba orodno, iska daba quma, idinkana macno yeelamaysa, annagana macno yeelamayno. Haddaa ku fikirayseen maanta laga bilaabo Golahan la dhisay weji cusubaan rabnaa, wejigaas cusubaa loo diyaar garoobo. Golahana waxaan leenahay sabdi waxaan tilaab qaadi lahayn aan ka sugaynaa sabdi wixii ka dambe. Nin walba, ninkii dood qabo, ninkii wax wado, ninkii fikir wado ha noo keeno. Fikirkaan rabna annagaa ka qaadanayna markaas.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.